Waan idin salaamayaa dadka reer Salaxley ee kaamkan ku jira ee halkan fadhiya. Sawirkana wuxuu bixinayaa dadka halkan fadhiya marka kamaradu sidaa u qabato, boqolkiiba waxaan filayaa 99 waa dumar. Raggii laga inaabsi bay isaga bateenoo way iska qaylaa tageenoo shilinku soo helaba waa ku qaylaa tegaya, laakiin mas-uuliyaddii waxay saaran tahay haweenku waa ta halkaa ka muuqata. Raashinka halkan maanta aanu isleenahay dee bal muddo yaroo kooban wixii naftaa ku qabtaan. Hay-addu markay noo yimaadeen, noo timi ee ay runtii qorshahoodu meel kale ahaa, annagaa nidhi Salaxley baa geenaysaa raashinkan. Dhowr meeloodbo ay ugu tala galeen baanu dhowr meeloodoo kale ku bedelay, waayo annagaa og dadku siduu u kala baahi badan yahay. Waxaa kaloo waxyaalahaan idinku sii doornay ka mida maamul wanaaggeeda, maamul wanaaggiinna. 24-ka saac waxay dul taagan Cumar Sayid iyo Maxamed Yuusuf iyo Muuse Salif iyo maayarkoo iminka ku biiray. Malaa mudeer buu maayar ahaayo, maruu waraaqii soo qoray, mar sukay dul taagaba iyo mar wasaarad kale isagoo ku jiro Salaxley kala hadlaya aan ugu gallaba sida shalay. Waa wadnaqabad baad mooddaa runtii Salaxle ka hadlaya. Waad ku mahadsan tahay, annaguna diyaar baanu ku nahay. Guddida kaamka oo iyaduna si runtii wanaagsan oo daacadnimo leh oo aan isdabamarin lahayn iyaduna ugu shaqaysa kaamka, waan u mahadnaqayaa. Waxaa jira kaaman badan oo kaamkan ka jilicsan oo qaarkood ay Burco ku yaallaan, oo haddaad geyso 10 gaadho raashina ama guddideedu masuqmaasaqayso ama ay boobayaan ama Burco ku soo dareerayso. Kuwaas waxay noqotay inaanu ka joojinno dee in wax la siiyo ilaa iyo inta nidaam loo helayo. Guddidaanu bedelaaba waxay noqotaa midtii hore kasii daran taanu keennaaba kaaga daran. Maalin walba waxay taagan yihiin intay dad abaabulaan ayay bahalahan oo imikeena waalay hor taagan yihiin oo leeyihiin xinifana laga qabto, waxay igaba iibsaday, waxba nama ogola, reere gaaru u jeedaa. Maxaan kala reereeya? Waxba waa dadkayguun aniga, maxaan kala reereeyaa? Kuwa noocaasa Ilaahay guddidiina idinka kama dhigin. Waa dadkaas sida daacadda ee dhabta idinku shaqaynaya. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Salaxley sidaa ay sheegeen dee mas-uuliyiinta iga horreeyey, runtii waxay waa meelahan xilka gaarka anigu iska saaro, waayo markaad aragto meel dadaalayso, dadkeedu dadaalayso, bulshadeedu dadaalayso, waddooyin ku dadaalayso, horumar ku dadaalayso, iskaashi ku dadaalayso, dee waad ku dhiiranaysaa. Laakiin meel uun afka un saa soo lehoo haysa dawladdu waxaa noo qabato haysaa, te horta idinku wax qabsada ka horraysa. Reer Salaxley waxbay qabsadeen, dawladduna gacan weyn bay siisay markay arkeen dadaalkooda. Ta ummadda wax taraysaana waa taa, ta ummadda wax taraysaana waa taa. Waad arki doontaan, horena way idinku yimaadeen, mar kalena way idin iman doonaan kuwa meelaha ka torotoreeyo torotoroleeyo dawladduna caaya. Wax allaali irbadna aan dhuub gelin weli, waxay dhibaato inoo geystaan mooyane, ummadda oo geystaan mooyane waxna tarin. Kolliba kuwa annagu hadda ku talax tegi mayno, waanu isu ololi baa soo dhowo, waanu wada hadli, waanu wada hadli, run baanu ku wada hadli. Waxaan se idin leeyahay nidaamkaa wanaagsan iyo sharaftaa wixii kale aanu idin heli karno ay guryihii ka mid yihiin oo hore aan idinku ballan qaaday, waanu idinku maqannaa. Hore aan idinku ballan qaaday guryaha ugu horreeyaanu hello inaan halkan ka dhiso intaa joogo meesha, haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan dee sida dadka qaar u fekerayo, haddaan sida dadka qaar u fekerayo ilaa Burcaan ka wada buuxiyo, wada guri aan ka dhigo, dee meel kale ma tageen, ma tageen dee. Laakiin damiirkaan isiinayn, qalbigaygaan isiinayn, maskaxdeydaan isiinayn, dadnimadeydaan isiinaynin. Dadkuna waa isu kay wada mid. Meel baan ka soo beddelay, Booramaan geeyey, meel kalean ka soo beddelay, halkanaan keenay, meel kalean ka beddelay, Mandheeraan geeyey. Waayo waxaad qiyaasaysaa markiiba war halkaa goormaa wax la siiyo ugu dambaysay, goorma baahidoodu se waa sidee ayaad eegaysaa. Eegi maysa deegaankaagu waa halkee. Qof bilaa damiiruun baa eega deegaankiisa si gaara oo aan damiir lahayn oo dadnima ku jirin ayaa waxaanoo kale ka dhex baadha dano gaara iyo reer iyo deegaan iyo wax ka dhex baadha. Aniga deegaankaygu waa Salaxley, oo waa Gebiley, oo waa Boorame, oo waa Saylac, oo waa Burco, oo waa Ceerigaabo, oo waa Caynaba, oo intaba waan dega anigu, oo waa Laascaanood, oo waa deegaankayga intuba. Marka wax aan kala socsooci karaa ma jirto. Halkan aynu joognaana bilxaqiiqa waa gurigii dhaqanka, waa gurigii saldanadda, waa guri gobeed weeye. Annana dee gobonnimadu baanu soo raacna. Waa mahadsantihin.